Shilalka baabuurta oo sabab noqday geerida ugu badan ee dadka ee Somaliland gudaheeda waxay noqotay mushkilad soo noqnoqotay oo ilaa hadda aan maaro loo helin. Arrintan waxaa loo sababeeyaa dowladda oo mas-uuliyaddeeda ka gudan kari lahaa mushkiladan, aqoonta wadayaasha baabuurta oo liidata, xaaladda gaadiidka safarka lagu galo oo badankoodu aanay ahayn kuwo sax ah, iyo wadaxumo ka jirta gudaha Somaliland.
Keeni kara arrinta waddooyinka. Horta adduunka accidentada dhaca ee, maxaan ku dhahda, ama baabuur ha noqoto ama diyaarada ha noqoto ama maraakiib ha noqoto, ee xamuulka wax la rarto ka dhaca iyo waxa la raaco lama joojin karo, totally lama joojiyo, laakiin waa la minimize gareeya. Minimize waxa weye waa la yareeyaa. Waxaa lagu yareeyaa saddex qaybood baa ugu badan waxa lagu yareeyo accidentada inay dhacaan. Waxa weeye human being ama dadka oo la tababaro, hadday tahay wadayaasha, hadday tahay ciidanka wadooyinka iyo hadday tahay dadka rukaabka ahee saaran, inay ahaadaan dad digtoon oo darawalka wada laftiisa toosin kara mararka qaar. Waxaa kale oo lagu yareeyaa gaadhiga laftiisa in la maintain gareeyo oo uu gaadhigu noqdo gaadhi u qalmo in la raaco, gaadhi u qalmo inuu highwayada maro, gaadhi u qalmo speedka highwayada ee dheer inuu ku socon karo, hadday tahay taayirada, hadday tahay mishiinka, hadday tahay muraayadaha laga arko, maxaan ku dhahdaa, hareerahaaga ama waxa kaa dambeeya ama waxa kaa horeeya. Qaybta saddexaad ee lagu yareyn karaa waxa weeye wadada lafteeda inay wadooyinka la hagaajiyo. Wadooyinka dee waa maintenance bay leeyihin wax la yidhaha ama hagaajin bay leeyihiin marka ugu horeysa ee la samaynayo iyo marka dambe inta dambe. Marka saddexdaa qaybood waa lagu yarayn karaa accidentada. Ta iminka innaga Somaliland ina haysata dhibka ugu badan waxa weeye saddexdii qaybood midna kama lihin, maxaan ku idhahda, wax wacyigelina, wax training ma jiro. Trainingka waxaa ka daran lama controlo oo istabaha iyo traffic control rules gaara oo lagu controlo darawalinta waddada maraysa ama highwayada maraysa ma lihin.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo ah xeeldheere bartay islamarkaana bixiya casharo ku saabsan cilmiga badbaadinta guud, ayaanu weydiinay waxa uu noqon karo xalku haddii la isku dayo in la yareeyo shilka gaadiidka oo bil kasta ay ku dhintaan dad tiro badani.
Horta waxaan leeyahay anigu sidan kuma jiri karo, yani ma noqon karto maalin walba inaynu dadka tacsi iyo duco la daba taagnaano, yani Allaha naxariisto iyo waanu tacsiyadaynayna. Ma shaqaynayso. Adduunka wax waa dhacaan, laakiin waa la mutaabaceeyaa, waa la controlaa, waxa la sameeya investigation, baadhitaan baa la sameeya, dabeedna xal baa la keenaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xal keenno oo tallaabooyin camaliya. Madaxweynaha ilaa iyo ciidanka wadamarista ninka ugu hooseeya, waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ka saaran inay badbaadiyaan ummadda, ay badbaadiyaan oo maalin walba qof ama mas-uula ama mas-uul faamiliya ama qof lagu soo tabcay oo mutacalina ama qof la jecel yahay oo ehel iyo family aanu iskaga dhiman si yaroo, ma garanaysaa, aan basiida oo intuu iskaga dhinto dabeedna la yidhaahdo in loo tacsiyadeeyo ama loo duceeyo keliya aynu ku dhaafo.
Dhambaal tacsiya oo Salaasadii shalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu wax laga damqado uu ku tilmaamay halista iyo khataraha soo noqnoqday ee shilalka gaadiidku ay sababeen. Inkastoo aanay jirin tirakoob lagu sameeyey dadka ku dhintay shilalka baabuurta, haddana waxaa sanadihii ugu dambeeyey muuqatay khatar weyn oo ku aadan kor u kaca dhimashada dadka ay sababaan shilalka gawaadhidu ee ka dhaca Somaliland gudaheeda. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.